Waa subax Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha sagaalaad sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah: faraha ayaan kala baxnay dhexdhexaadinta Farmaajo iyo Rooble. Mid ka mid ah guddiyadii ka howlanaa dhexdhexaadinta oo sidaasi yiri. Haddaba sababtu maxay tahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Ma burbureen mise way socdaan weli wadahadaladii Farmaajo iyo Rooble? Jahwareer taagan ayaan idiin qaadaa dhigi doonaa. Siyaasiyiin dalab cusub soo jeediyey kadib burburkii wadahadalada Rooble iyo Farmaajo. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo si kulul uga hadlay dagaalka ka dhex qarxay Farmaajo iyo Rooble ee aan weli la xalin. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaawno. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in dhexdhexaadintii Farmaajo iyo Rooble ay faraha kala baxday kadib markii ay wadahadalada ka socon waayeen garabka madaxweyne Farmaajo. Waxaana hadda gebi ahaanba burburay rajadii laga qabay in dhinacyadu ay heshiis ka gaaraan khilaafkooda. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa sheegay in Galmudug ay waqti badan ku bixisay u kala dabqaadida Farmaajo iyo Rooble, islamarkaana ay muddadaasi ka dayacmeen howlo badan oo maamulka horyaalay. Wasiirka ayaa caddeeyey in hadda Galmudug ay faraha kala baxday dhexdhexaadintii labada mas'uul, wuxuuna garabka madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in dhankiisa ay waxba ka socon waayeen. Socodsiinta wadahadalada waxaa lafdhabar u ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiye Maxamed Mursal. Isku dayo qaatay in ka badan waqtigii loogu talagalay ayaa lagu bixiyey xal u helidda khilaafkaas, laakiin albaabkaas waa uu soo xirmay, shirkii iyo dadaaladii socdana albaabada ayaa loo laabay, ayuu yiri wasiir Falagle. Waxa uu sheegay in sababta keentay in laga quusto inay sii socdaan wadahadalada ay tahay in la waayay haba yaraatee wax isku soo dhowaansho ah. Si walba oo la isugu dayay, waxay isugu soo aruurtay in wax tanaasul ah la waayay, xaaladduna waxay ahayd mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa, ayuu yiri. Sidoo kale wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in hadda madaxweynaha Galmudug uu ka dhex baxay dhinacyada, isagoo sheegay in maamul goboleedyada kale ay fursad siiyeen haddii ay xalin karaan khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waqtigii aan ugu talagalnay iyo juhdigii aan ku bixinay wadahadaladaas way socon waayeen. Waxaan caddaynaynaa inay guul daraysteen dadaaladii aan wadnay, ayuu yidhi. Waxuu intaasi sii raaciyey howlo badan oo horyaalay maamulkeena Galmudug waxay u dayacmeen in qaranka Soomaaliya uusan jilbaha dhigan, balse hadda waa naga soo afjarantay hawshaas, xalkeedana waan keeni weyne, ayuu sidoo kale sii raaciyey Axmed Shire Falagle oo ah wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, ma jira ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha, balse mas'uul ka tirsan Villa Soomaaliya wuxuu sheegay in wadahadalada ay weli socdaan, filayaana inay guul kusoo dhammaadaan. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkan ilaa haatan la xalin la'yahay? Khilaafka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxauu bilaabmay markii uu ra'iisul wasaaraha xilka ka qaaday agaasimiyey hay'adda nabad sugidda, haddana ah la taliyaha amniga ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tallaabadan ayaa waxaa kasoo horjeestay Farmaajo, waxaana ku tilmaamay mid sharci darro ah, islamarkaana dhankiisa waxa uu isna magacaabay taliyaha nabad sugidda, isagoo Yaasiin Farey u magacaabay. Labada mas'uul ayaa sidoo kale isku maandhaafay xilka qaadistii wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale iyo magacaabidii uu ra'iisul wasaaraha u magacaabay isla wasaaraddaas Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena aada u mucaarada xukuumadda Farmaajo. Balse dulucda iyo xudunta khilaafka ayaa ahaa arrinta Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsaneyd hay'adda nabad sugidda oo la sheegay inay Shabaab dileen, walow Al-Shabaab ay dhankooda beeniyeen warkaas lagu daabacay warbaahinta dowladda ee ahaa in Ikraan iyaga afduubteen kadibna ay dileen. Cadaalad u raadinta Ikraan iyo wadahadalada loo maraya ayaa noqotay mid uu khilaaf xooggan ka dhashay. Sidoo kale waxaa khilaafka keenay kadib markii uu ra'iisul wasaaraha uu booqasho ku tagay dalka Kenya.
Laakiin xafiiska Rooble waxa uu xilligaasi sheegay in khilaaf uu u dhexeeyo labada mas'uul uusan jirin. Booqashada Rooble waxay muujisay inuu degan yahay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada waddan. Dhanka kale, bilowgii bishii Agoosto ee sanadkan, Farmaajo ayaa soo saaray wareegto madaxweyne oo uu ku hakiyay in hay'adaha dowladda ay galaan heshiis ama is-afgarad taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Qoraalka Farmaajo waxaa lagu sheegay: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaran iyo madax bannaanida dalka, wuxuu xeer madaxweyne ku joojiyay in hay'adaha dowladda ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Balse war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa lagu sheegay in hay'adaha dowladda ay sii wataan shaqadooda. Markaasi kadib ayaa waxaa dadka qaar oo siyaasadda u dhunduleela ay sheegeen in marka la eego qoraaladii ka soo baxay dhinacyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay u muuqdeen in khilaaf soo kala dhexgalay Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, kaas oo la xiriira kala aragti duwanaan ay dadka badan u arkaan inay salka ku hayso awoodaha dastuuriga ah, inkastoo ra'iisul wasaaraha gaashaanka u daruuray in uu jiro khilaaf u dhexeeya isaga iyo Farmaajo. Siyaasiyiin ayaa dalab cusub soo jeediyay kadib burburkii wadahadallada Farmaajo iyo Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah murashaxiinta mucaaradka ayaa dalbaday in guddiga waanwaanta ka dhex waday madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay caddeeyaan mowqifkooda. Waxay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in dadkii wadahadalladaasi waday ay ummadda u caddeeyaan xaqiiqda jirta iyo cidda xalka diiday, si loo ogaado mas'uulka diidan in horumarka laga sameeyo arrimaha taagan. Sidoo kale waxay si wadajir ah garab istaag ugu muujiyeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo ku booriyey inuu horey u sii wado arrimaha doorashooyinka, maadaama ay tahay midda keliya ee xilligan isbeddel horseedi karta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yiri: Ujeedka ugu weyn ee uu Farmaajo ka lahaa wadahadalka waa in kiiska Ikraan la xagaldaaciyo, waqti la iibsado si uu ugu sii kabto filasho waagii xilka looga qaaday agaasimihii hore ee NISA, iyo in la hakiyo dardarta ra'iisul wasaaraha ee gacan ku haynta hay'adaha amniga. Dad badan ayaa isweydiinaya muxuu ku diiday tanaasulkii uu Rooble sameeyey, wuxuuna doonayay inuu kalsoonida ka dilo dadka uu Rooble magacaabay, loona tusiyo in uu ka degi karo. Haddaba Farmaajo tanaasul iyo xal laga sugi maayo ee qoladii dhexdhexaadinta waday mowqifkooda shacabka ha u caddeeyaan, ayuu yiri. Dhanka Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu isna yiri: Waa caddayd in Farmaajo rabin wadahadal iyo tanaasul midna, mana ahayn wax horay looga bartay inuu wax tanaasul ah sameeyo, odaytinimona muujiyo. Waa ku mahadsan yahay ra'iisul wasaare Rooble inuu muujiyo wax kasta oo tanaasul ah si xal loo helo ama dadka dadaalada wada ay u soo quustaan. Waxaa laga doonayaa dadkii wadahadallada waday inay ummadda u caddeeyaan xaqiiqda jirta iyo cidda xalka diiday. Sidoo kale waxaa laga doonayaa inay garab istaag buuxa u muujiyaan ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare Rooble waxaan u soo jeedinayaa in uu horey u sii wado dardargelinta doorashada, maadaama ay tahay waddada keliya ah isbeddel keeni karta, dalka lagu samato bixin karo, cadaaladna lagu xaqiijin karo, ayuu yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo khudbad ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa dul istaagay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, dagaalka Itoobiya, khilaafka kala dhexeeya dalka xabadda wadaagga ay yihiin ee Eritrea iyo qodobo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu soo jeediyey inay xal ka gaaraan waxyaabaha ay isku hayaan. Jabuuti waxay ka walwalsan tahay khilaafka madaxda sare ee dowladda iyada oo uu dalka ku jiro xaalad kala guur ah. Dareenkeena waa in xal loo helaa si aanay saameyn adag ugu yeelan jadwalka doorashada, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka hadlayay Kulanka Qaramada Midoobay. Khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda waxa uu saameyn taban ku yeelan karaa doorashooyinka, balse xalka looga hortagi karo waa in waanwaan ku dhameeyaan. Jabuuti xaqiiqdii way ka walwalsan tahay xaaladdaas, ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay codkeeda ku biirisay dalalka, hay'adaha iyo ururada caalamiga ah ee ku baaqay in xal nabadeed lagu dhameeyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta.